Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye.
Aralkaa igu qabo yaa odhanaya kani waa biyihii reer Sheekh Isaxaaq iyo biyihii Subeer Awal, Subarbaawar Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil. Aradeer, Ilaahay baan idinku dhaarshay, kan malaha maayo. Ano walaal maanta muuqaalkani iska dhaafa, waxba ha saarina. War waxan miyaa la sixraday? Waxan miyaa la taagtay? Siduu Ilaahay ka dhigay? Muxuu la oynayaa halkan uu kii lahaa ee ku noolaaye in Suudi malaha Suudi baa la idhaa miyaa ee Afgaalkii uu leeyahay Muqdisho unukaale, halka uu kii Hindiga ahaa ee dhul oska ahaa uu Garoowe kasoo dhex leeyahay? Adeero ka caliye, Muqdisho hooyadiin ma laha.
Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay. Cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto.
Buu nafarkii Nuux Ismaaciil, Ilaahay carsoore, nafarkii Fiqishini waa Fiqishiniye ayuu sidani u barooranayaa.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay, ma kala maaranto.
Nacfi male buu yidhi ee xiniyuhu nacasii nin liita hadduuba ka lusho waa kanoo kale. Odaygaasi maanta 80-ka laba dhibcood buu malaha uu xaggaahee uu dhaafay. Wuxuu cimrigiisi ku wasay Xamar, wuxuu sidaa ugu ekaaday waa Xamar. Cuquba inay ku dhacday ayaad moodaa.
Haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo.
Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta meydkani naga dhashay walaal waa meyd halkaa iska yeela walaal, intaad ila qaada ila walwaalisaan meelaha xashiishada kaalaya maanta igula aasa. Inaa la wala raajico halka kayrkii oo ina Suudi muxuu ah Suudi Abgaal ahi unukaale Xamar ee cagaha dhulka abowmacaankow ka qaad oo markaa tartiib ugu soco wadooyinka uu ka leeyahay buu isagoon dhulkani lahayn Soomaalinima waba Soomaaliniya wallaahi way baabaaday. Qalbigaygu meeluu tago ma garanaayo. Qalbigaaga horado TikTok dhex dhig asaasa qasaasa kala jirin oo reerkayagii ceebeeyey, Somalilandna ceebeeyey baa tahay. Adeerow gacaliye, ilaa adeer haddaad xataa ooynaysa Cabdi Xaashiyow, anu baroortaada ma dhegeysan karaaye. Wallaahi bilaahi, haddaad ooyeyso intaad qolis ku soo xidho Amisomtii iyo Sanguluurigii iyo wixii ay kugu ilaalinayeen, adeer gacaliye, halkaasi baroorta ka soo jiibi amba TikTok meelaha maaragtay mayg xun soo tuuro oo kasoo barooro oo go' weyn halkaasi iska dhigo. Tan way kuu dhaantaa, sababtoo ah kuwii iyagu hogaaminayay ee adiga kursi baa lagu saaray, maro yar baa tahay, maro meyda baa too inta halkaa la dhex dhigay baarlamaanka lagu yidhi adigu sawirkaa waxaad bixisaa Somaliland maaragtay inaad matalayso ba adiga lagu xil saaraye. Adeerow gacaliye, meesha nafna kuma haysid, wax allo xil sharaf lana kuma haysid, xil sharaf lana kama cuntid, si sharaf lana uguma noolid oo adiga baylohoofka dhabankaaga iyo dheehaaga laga garanaayo ee asaasaqa maanta odayga kuleeg ee waryaa Cabdi Cashow, odayga kuleeg ee Hargeysa ku noolay, wallaahi si sharaf luu nooliyo saasuu maaragtay boqoradiisa u luxaa uu idhahdaa soo dhiib canageelka laba wasladood hilibana soo raaci meherada lug buu ku taga uu kaga soo laabtaa, adiguna kursigaa kula dhacay ee babiyaay ee babiyaay baad ku jirtaa. Cuqubadani kugu dhacday waa taa dadkaagii oo sharaf leh oo karaamo leh oo nabad dalkoodii ka dhigtay aad u qiri weyday ee aad weli ku taagan tahay baroortani noocana.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye.
Cabdi Xaashiyow, Soomaalinimadu Xasan Xabaalo Fadhe Uu qiimeyn waayo dadkaagii kula dagaalamayo, uu cunaqabatayn kasta uu ku soo rogayo, isku dayayo siduu iyaga u baabiin lahaa, iyo cunaqabatayn kasta uu Xuub Caaro kaabar gidirtahay Fiqi la yidhahdee fuqdiinlaha ah ee Master Xuub Caaro magacaa xumi maanta uu ka raacay tallaabadii uu qaaday uu isku dayay inuu qaadana. Adeerow gacali, halkay noocadaasi ay ka jirto eed adigu soomaalinimada ka raadinaysaa halkay taallaa? Asaasaq kala jirin baa tay oo cimrigiisi kubsaday. Adeer gacali, run baa kuu sheegayaa, intuu nin kaloo reer Shaqi Saxaaqa uu ku odhan lahaa anigood adeerkay tahay baa ku odhanayo kaaga soo horeynaya, sababtoo ah laga yaabaa qof kale oo maanta reer Shaqi Saxaaqa hadduu kula hadlo, waa laga yaabaa inaan la odhan lahaa qabaa'ilnimu hee uu ku eryanaya. Balse anigoo kula dhashay, anigoo adeerkay rumaa tahay oo nin reer Nuux Ismaaciila tahay, haddaanad magaranaysa isku jifo baan ahay, Ilaahayba nagama kaa dhiga, anagu isku jifo noqon mayna. Horta yuu ka yahay Nuux Ismaaciilka odaygan Cabdi Xaashigu? Anuu RG baan ahay, Ilaahay kama dhigo meelaha, Ilaahay kale ha geeyo boostadaas, boostada kale jirin asaasaqday noocaasi. Waxa dhaama adeer, waxa ku dhaama ka Hindiga ee dhulooska ee dhulkiisu wada jayga yahay ee haddana Muqdisho maanta leh aniga laygama sheegan karo, Muqdisho anigaa leh, jaygayga yar keliyaana aniga ayaa leh, ee Garoowe kasoo dhex hadlaya meesha uu ka dhex leeyahay kadaaroodkii annagaa leh. Adeer, halkani keligaa melihida, waanu kula leenahay, waxaygana anigaa leh. Eed adigu soomaalinimadaad uga ooynayseed uga barooranaysaad leedahay caruurtaydii miyaan iska korsado? Yaa kuu diiday dee inaad korsato? Caqli xumadaadaa kuu diiday, Cabdi Xaashi adeer. Sharaftaadina waad ku ciyaartay, sharaftii ubadkaagana waad ku ciyaartay. Anaa run kuu sheegaye, sharaftii dalkaagu lahaana ninkaa qiri waayey ee shaambadda laga dhigtay ee wax allaalo waxa Xamar tagaa ee halkaa ka socda loo xil saaraana waa adiga, kor iyo hoos waa adiga oo welibana ku biiliya dhalinyarada reer Sheekh Isaxaaq, hadday haween yihiin iyo hadday yihiin ragba. Ka iska dhigay inuu luulululaayo ee halkaasi dheemaalka uga soo lulaa waa adiga, Cabdi Xaashiyow. Maanta kuwa bilaa sharafta ugu nool Xamar waxaa ka dhigan kulli fandu cidda geel waa adiga iyo afar kale oo reer Sheekh Isaxaaqaasi sheegto oo laakiin adiga sidaan kugu aqaano inaad bii reer Sheekh Isaxaaqa inaan iyagana aan ugu aqaano. Marka adeer, waxaa ku leeyahay, haddaad sharaf leedahay ood sumcad leedahay ood sumcad raadinayso ood sharaf raadinayso ood soomaalinimo raadinayso, gurigaaga Hargeysa ayay taallaa soomaalinimadu. Halkay ka bilaamataa ku dhammaataa soomaalinimadu waa Hargeysa, welina ay calankeedu uu ka taagan yahay waxaa la idhahda soomaalinimada. Soomaalinimada biimbeyska ee Xamar taallaa adigu ilamaa 80 jir ayaad ku garan weyday. Marka nin la taagay oo sixran iyo inaad tahay qof ay cuquba ku dhacday anuu kala garan maayo, sababtoo ah maanta adigoo cimrigaasi jira ayaad waxaad leedahay quus baan soomaalinimadii ka taaganahay. Sidee soomaalinimada quus ka taagtaagnaataa gurigaagii oo sharaf ku nool 35 sanaba dal adoo leh oo dalkaagii ha inkiray? Adeero gacalay, soomaalinimo kama taagnid quuse, waxaad quus ka taagantood hadalkaanaa kuu sheegaye, waxaa taa quus waxaan ka taaganahay kursi isku dhiib karay Hawiye iyo daaroodiisamka ee halkaasi laysku soomaalinimada bihibiiska lacagta lagu cunay ee dadka lagu qafaashay ee ummadii halkaa ku noolayd ee dowladnimada rajaynaysana hankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodiiba lagu ciyaaro ee nooc walba laga yeelo. Taasaan aan ka xumahay inaad tidhaahdo oo iskaga qiiraysiiso ayaa ahayd. Maanta 100% iyagoo hoostaa ka qoslaya kuwaad aad leedahay waanu barooraya, soomaalinima raadinaya, ay commenti ay naasaa la dhacayaan, ay kuusoo qorayaan ooyin alla wallaahi waa runtaa, dalka waa in kan kale laga qabtaa, kan laga qabtaa, ay kula barooranayaan. Ilaan waa baroor aan dhaafsiisnayn hal daqiiqo, waa one minute-ka keliya teed hadlayso ee aad barooranayso ay kula barooranayaan. Haddaad maanta odhan lahaydna Somaliland sharaf bay leedahay, ka ugu horeeya ee ku cayn lahaa ama ku feedhi lahaa waa ka adeerow gacaliye ku ag jooga. Waa haddaa ereyga keliya Somaliland waa dal dadkoodii ka shaqeeyey dowladnimo sharaf lena ay ka jirto, waa ereygaas keliyaata ayaa lagugu dili lahaaba, adeero gacaliye, laguguna xeerin maayo. Marka dadka la nooshahay kor iyo hoosba waa dadka noocaasa. Adiguna waxaad noqotay oday asaasaqoo garan waayey dadka aad la nooshahay xurmiyo sharaf iyo karaamo waxa la idhaahdo inay aagoodaba ay ka caagantoon lagama sheegsheegin, laguna soo hadal qaadin, laguna dhaqmin. Marka adeer, waxaan ku leeyahay Xamaray Xaarkaaga walaaqo sidaan u leeyahay baan adigana kuu leeyahay. Cabdi Xaasho ee xaarkaaga Xamar adna waa adeer gacaliye iskaga dhex walaaqo, waysan ahayn. Hal mar bay toobadda ku furantee, dalkaaga ku soo laabo oo waxaad tidhaahdaa icafiya, waan gafeeye. Hadda maanta Somaliland waxaad u qabanaysaa ma jirtee, lafahaaguun si sharaf laa iskaga noolaatide. Wasalaamu calaykum.